Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Jamaal Baashoyda kala soo hadlaya magaalada Hargeysa. Waxaan halkan hambalyo iyo boogaadan uga dirayaa Horfadhi Media oo run ahaantii 4 sano jirsatay. Aad iyo aad baan run ahaantii ugu hambalyeynayaa. Waxyaalo fara badan oo faa'iide ah bay kusoo kordhisay run ahaantii Horfadhi Media Soomaalida inta afka Soomaaliga ku hadasha, oo run ahaantii aada iyo aad loo xiiseeyo. Inta koowaadaan ka xusi kara waxaa ka mid ah waxay aada iyo aada u kobcisay garaadka ibni aadanka ah, oo wararka had iyo jeeraale ilaha laga hedlayaa may ahaan jirin qaar aada iyo aada u iftiimaya. Dadkuna had iyo jeeraale wuxunbay iska daawan jireen waxyaalaha kutirikutaanta ah. Waxaa laga helay Horfadhi Media 4tan sano intii anugu aan ku xidhnaa warar xaqiiqo ah, islamarkaana waxaad kala socon kartaa xogaha maalinlaha ah ee adduunka daafaha oo dhan ka dhacaya. Wararkaasoo run ahaantii warar dhadhexaada ah, islamarkaana xaqiiqo ah, oo had iyo jeeraale meelaha ay ka soo xusho Horfadhi Media ay tahay warar aada iyo aad run ahaantii loo hubo. Waxaynu odhan karnaa dhammaan muuqaalbaahiyaashii la iska daawanayay, hadday tahay youtuberada iyo haddii ay tahay telefishinadaba, dadku imika wuxuunbaabay kaga filaatay inay warka caalamka iyo ka gudaha Soomaaliyaba ay ka helaan run ahaantii Horfadhi Media. Waxyaalaha aadka iyo aadka u xusuusta badan ee run ahaantii lagu xusuusto oo anigu aan ku xusuusto waxaa ka mid ah barnaamijyo fara badan oo ka baxa Horfadhi Media, uu ka mid yahay barnaamijkii Dulmar ee lagu wareysanayey, magaranaysaayey, horumarka dalka iyo Soomaaliya meel kastoo ay joogtaba ka socda. Waxaa kaloo run ahaantii ka mid ah barnaamijkan afkaarta had iyo jeer laga dhiibto, oo dadkii si transparency ah ama magaranaysaayey aada iyo aada u fiican uu qof kastaba fikirkiisii uga qayb qaadanayo, iyadoo dhowaanna soo kordhisay barnaamijka xulashada dunida, oo run ahaantii hadday tahay waaxaha sirdoonka, hadday tahay sayniska iyo hadday tahay technologyga iyo hadday tahay cilmiga adduunka ka taagan, aada run ahaantii kala socon karto. Waxaan odhan karaa waa academic laga baran karo horumarinta siyaasadda iyo adduunku sida uu socdo. Waxaad kale oo imika dadka ku xidhan had iyo jeeraale uma baahnaba inay bartaan siyaasad, sida adduunku isugu xidhan yahay, relationshipka adduunka ka dhexeeya, adduunku siyaasadaha uu leeyahay, siyaasadaha isbedelaya, waxaasoo dhan waxaad kala socon kartaa Horfadhi Media. Run ahaantii wax badan bay garaadka maskaxda Soomaaliyeed kusoo kordhisay Horfadhi Media. Aada iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa. Run ahaantiina waxaad arkaysaa inay hore usii socoto oo barnaamijyo fara badan ay u baahan tahay inay soo kordhiso. Keliya waxaan odhan lahaa, aan ku dari lahaa, waxaa jira barnaamijyo ay bilowday Horfadhi Media malaa imika ay joojisay oo run ahaantii aad iyo aad u xiiso badnaa, sida Iska Arag Kamaradda, barnaamijkaasoo lasoo celiyo, oo run ahaantii kan kale ee ra'yiga dadweynahana la wado. Mid kale oo had iyo jeeraale ay Horfadhi Media kolley ay u joogaan gobolada iyo degmooyinka, meel kastaba ay ku leedahay xarumo iyo xafiisyo, oo dabeetana dadka degmooyinkaasi jooga Soomaaliya goboladeeda oo dhan inay magaranaysaayey ay wareysato dadkiisi maqal iyo muuqaala. Waxaa kale oon idinku dhiirigelinaya had iyo jeeraale, way fiican tahay qofku inuu dhedhexaad noqdo oo adduunka waxaan socda uu qofku dhedhexaad ka noqdo. Taa waan idinku mahadnaqayaa. Laakiin haddana arrimaha xasaasiga ah ee u baahan, sida xuquuqda ibni aadanka iyo had iyo jeeraale wixii tacadiya adduunka ka dhacay iyo Soomaaliyaba ha noqoto, in ay iyadana hoos ugu sii fiirsato, iyada oo macnaheedu tahay, ma garanaysayey, sida ilkana u nabad galaan, ma garanaysaa, xeegana xeega u noqoto, laftana la jabiyo, xaragadana aan laga tegin. Wixii had iyo jeeraale hoose ah in hoos loo sii baadho, hadday noqoto haweenka, hadday noqoto dadka nugul iyo hadday noqoto, ma garanaysayey, arrimaha adduunka ka taagan. Aad iyo aad baan idinku soo mahadnaqayaa. Horfadhi Mediana waxaan ugu bushaaraynayaa sanad guurada afraad. Waxaana leeyahay insha Allah bismillahi kariim horumar waaraan idinku ducaynayaa. Jiroo jooga, aadna waan idin salaamaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa Yaasiin Xaashi iyo wariyaasha kale ku Horfadhi Media oo ay kusoo beegantay shalay maalintii sanad guuradii afraad. Anigu waxaan ahay macaamiisha tooska ugu xidhan wararka Horfadhi Media. Anigu Finland deganahay runtii niyow. Anigu waxaan aad iyo aad u jeclaystaa oo sida fiican wararka usoo tabisaan qaybta siyaasadda, technologyga, waxyaabaha maaragtay wararka caalamka iyo ta gudahaba. Anigu waxaan ku xidhnaa muddo aduu waqti dheer, laakiin intan u dambeysay.
Yani berigi hore waxaa jiri jiray marmar un aan dhegeysto, laakiin iminka saddexda qaybood xalqadood baan dhegeystaa, taasoo aanan anigoona sugeyn baan shidaaba oo wuxuu noqday wax igu tallaalan runtii. Yaasiin ama ninka wariyaha imika inta badan wararka akhriya, hadduu magacaa sax yahay, wuxuu kaga duwan yahay wariyaasha kale Soomaalida dhowr arrimood buu kaga duwan yahay. Number 1, warta waa nin neutral ah siyaasadda Soomaalida, waa ninaan ku dhex milmin warkiisa. Lambar 2, warkiisu waa war xaqiiqa uu soo baadhay oo fresh ah oo hadda socda gudaha iyo dibaddaba. Lambar 3, wuxuu isticmaalaa, yani waa luqadda aada u xeel dheer oo kolley maaragta sida wax u soo baadhayo aad arkayso inuu leeyahay maxay yani experience professional wariye inuu yahay, taasoo maaragtay aniga igu dhiirigelisay inaan maaragtay runtii meel badan dhegeysan jiray waan kusoo koobaaba. Maanta haddaan Horumar Media dhegeysto, waaba inta kale ma maaragtay maba eegaba. Taas imika ima maraysaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya ninkaa maaragtay warka akhriya hadduu Yaasiin yahay iyo inta kale maaragtay la shaqaysaba. Waxaan kaloo aan odhan lahaa unayn anu waxaan ka bartay kelmado badan oo terminology ah really oo maaragtay wararka maaragtay news wordska aan berigii hore maaragtay dee aan laga yaaba inaan fasiri karayn maaragtay wararkaan maqlo oo wararkan caadiga joornaalada markaan akhriya Ingiriisida, taasoo macno badan iminka iisii dhalisay runtii. Aad iyo aad tan iminka barnaamijyadan kala keenteen maaragtay falanqaynta iyo waxaas aad bay iyaguna u fiican yihiin. Waxaan kaloo maaragtay Yaasiin aad iyo aad arrinta ugu dambeysa aad ugu helay waxaa ka mid ah inay waxa jira wariyaal walaal maaragtay warkii way sheegayaan ama saxda noqdo ama ha qaldanaado, laakiin warka waxa weeyaan kelmaddii word repetition waxa la yidhahdo, yani 10 jeer buu kugu soo celinayaa kelmad isku mid ah ama waqtigii buu kaa cunayaa. Laakiin Horufadhi Media waxaan ku jeclahay ciwaanka markuu sheego, maaragtay titleka warka markuu sheego ama maxay warka madaxiisa markuu sheego, toos buu gelaya warka. Warka markuu galana ku raagi maayo, wuu kuu dhiibaya. Laakiin kuwa kale waxa weeyaan yani waxaa laga yaabaa warka 10 maaragtay war oo kala duwan adoo sheegaya, qaarka qaar idaacadaha qaar hadaad dhegeysato inay ahaa laba war oo ka mid ah inta aad sheegayso 10-ka war iyagu ay sheegaan laba jeer, laba war ay sheegaan. Taasna waa professionally waa maaragtay aad dheer tahay iyo inaad ku dhex milmo siyaasadda Soomaalida, taasoo de waa waxa weeyaan trash political maxay yadeen situationka Soomaalida inaad ku dhex marmin oo maaragtay xalna malaad, taasoo haddii la sheegay haddii laga aamuso labadaba aan wax faa'iido laga helaynin. Isku dar waqooyi koonfurba laantooda iyo qurankooda ilaa koonfurtooda, waxaa weye Soomaalida siyaasadeeda meel xun bay maraysaa. Marka nin dee maaragtay ilaa ilaaliyun baa iska ilaalin kara. Aad baan taana kugu taageersanahay. Waa insha Allah waa markii horreysay aan ra'yi ka dhiibto, dee waa ku taageersanahay maaragtay Horumar Media, maxaa yeelay waa kugu xidhannahay. Halkaa ka sii wada insha Allah, sanadka dambena guusha halkaasaynu ka sii eegayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa weeye Cabdixakiin Cali Cumar oo ku nool magaalada stateka la yidhaahdo North Dakota, wadanka Mareykanka, magaalada Grand Forks, North Dakota, oo naaneystiisu ku magac dheertay Cindi Cali. Niyahow, runtii waxa weeyaan horta anigu fikirkayga aan u arko Horufadhi iyo wakhtiga aan ku xidhnaa horta waa wakhti aada u dheer. Horufadhi markii la aas-aasay, I think somdha markaa waxay jirtay Horufadhi oon malinaya ilaa 6 bilood meelahaas. Bal maalin waxaan ku arkay Facebook, waan iska subscribe gareeyey. From that day ilaa iyo maanta 4 sano horta in ku dhow dhow baan ku xidhanahay. Maalin keliyana ma miss garaynin. Xitaa intaas wararka waxaan ka dhegeysanayay dad ka cabanayay ood u sheegaysaan maxay tahay halkan gala, halkan gala. Anigu laakiin Ilaahay amarkiis maalintaan akoonka ka waayo dhinaca kalean ka heli jiray. Marka waxaweyaan hadalkayga ku dheeraanin, kolley dad badanna waa sugayaan. Aan horey usii gudbo. Waxa weeye niyo horta anigu Horufadhi runtii Ilaahay baa laga cabsadaa, runtana waa waxaa fiican in la caddeeyo. Niyahow, anigu Horufadhi aad iyo aad baan wax isbedel ah oo aad u weyn baa horta aniga igu soo kordhisay. Markii hore waxaan aaminsanaa waxa la yidhahdaa qabyaalad. Runtii Aniga oo waddankan Maraykanka ilaa 6 sano, 7 sano joogay ayaa waxaa jirtay in aanan, maxay ahayd, waxa dowladnimada la dhaho horta ay iga dhimatay, dowladda Soomaaliya la yidhaahdo iga dhimatay runtii, iyo wax Soomaalinimo la yidhaahdo, because aniga oo og waxa dowladnimadu tahay, inay dowladdu wax fiican, dowladnimadu inay wax wanaagsan tahay, Soomaalinimadu inay wax wanaagsan tahay, ayaan haddana markaan arko waxa Xamar ka dhacaan haddana niyad jabi jira, dhihi jira: "Waryaa, wax makuu sheegaa? Waryaa, qabiilkaaga iska dabagalo, qabiilkaaga iska, maxay tahay, iska taageer, manaa qabiilkaagaba kaaga wanaagsane." Maalintii aan Horufadhi bartay runtii way iga masaxantay qabyaaladii wixii la dhihi jiray. Ilaahay baa runta jecele. Maalintii baana iigu dambeysay inaan qabyaalad ka hadlo oo qabyaalad soo qoro oo Facebookeyga waxaa ku soo qoro. Waxaa noqday qof jin qabay oo la quraan saaray oo fay noqday. Ilaahay baa igu og, intaan baan ku cabiri karaa. Marka waxaa weeye, niyahow, horta shaqo wanaagsan baad u haysaan waddanka iyo dadka iyo Soomaalinimada. Maxay tahay, Soomaalinimo saxana idinka muuqata. Midda kale, waxaad tihiin oo aan idinku fiirsaday dadka keliya ee, maxay ahayd, fahansan waxa la yidhaahdo werininimadu. Ma dhacdhacaysaan, been kuma daraysaan, maxay ahayd, wixiinu waa straight, waa toos. Midda kale aan, maxay tahay, ku sii jeclaaday Horufadhi waxa weeye wararka ay soo geliyaan oo dhan waa warar run ah. Maxay ahayd, anigu waxaan haystaa telefoon shaqa, 12 saac baan shaqeeyaa. Telefoonka yar waxaa ii soo degsan aaba badan oo Maraykanka iyagan, maxay ahayd, newska dalaq lagugu soo siinayo. Markaasaad korbaad, markaas waxaa arkaysaa messenger oo kuu soo dhacay, haddaad farta ku dhufatay waad sii akhrinaysaa warkiioo faahfaahsan. Marka headlineka un baan ka arkaa anigu. Maxay tahay, 12 saac baan shaqeeyaa, chance uma helo aan ku akhristo war kastoo soo dhaca. Every one hour kasta news baa iisoo dhaca oo English ah baa iisoo dhici jiray, headlinekaasaan ka arkaa. Marka kambaniga aan ka shaqeeyo waxaa la ogolaya keliya in headphone la dhegeysto, laakiin inaan telefoonka sida kale loo use karayn. Laakiin wixii dhegaha kugu jira waad dhegeysan kartaa, laakiin lamana ogola in lagu hadlo. Anigu marka waxaan sameeyaa, waan geeshtaa dhagaha, Horufadhi waan geystaa, waan ku shaqeeya. Maxay tahay, intaas shiftiga aan ku jiro waan dhegeystaa. Marka waxaan chance ku helay wararkii aan farta ku dhufan lahaa ee, maxay tahay, iyagoo faahfaahsan aan dhegeysan, aan akhrisan lahaa iyagoo Ingiliish ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, iyagoo af Soomaaliya Horfadhi baan ka dhegeystaa, Allaa igu og. Nambar 2, maxay ahayd toy, Horfadhi weli iyo alaankaas war been ah oo ay soo tabiyeen, maxay ahayd toy, ilaa iyo hadda ma hayo. Maxay tahay, channel kale, channelo kaloo badan baan ku xidhnaan jiray, waan wada kansalay. Haddii aan mid ka mida idiin soo qaato, maxay ahayd toy, ma qurux badna inaan soo qaato, laakiin maxay ahayd toy, mid ka mida, maxay tahay, wararkiisu nus waa run, nusna waa been. Maalintii baan iigu dambaysay, laakiin maxay tahay, waana dabagalay Horfadhina, waan dabagalay wararkooda, kuwaa kalena waan dabagalay, kuwii kale dhan waan ka wada go'ay. Horfadhi uma hadda ku soo hadhay anigu runtii. Maxay tahay, waxaanay bareen horta runtii oo, maxay ahayd toy, iga cilaajiyeen horta wixii qabyaalada ahayd. Niyahow, marka waxa weeye waxyaabo badan baan ka fahmay. Ma haddeerto couple weeks ago mise this week ba mise last week somewhere, waxaa jirtay magaalada aan deganahay hadda ee North Dakota, Grand Forks aan leeyahay, waxaan ka dhegaystay, maxay ahayd, oo aan ogaaday oon Horfadhi ka dhegaystay in ay tahay meelaha ugu, maxay ahayd, meelaha Maraykanka dadka cirka ay ka duqeeyaan, meelaha ugu waaweyn, xarunta ugu weyn ee ku taallo. Waan arkay, waan arki jiray meel yaroo xarun yaroo dhinaca naga xigta askar un gelayaan ay ka soo baxayaan. Xitaa mid yaroo Soomaaliya wuxuu ku haystaa cunto aan damca inaan maalin ka soo cunteeyo. Waxaa liigu yiri: "War, ID ma haystaa?" "Maya," baan yidhi, laakiin ninkaasaan inmaadeernahay oo rabeen meesha ka soo cunteeyo. War, ninkaas meesha laysan ku joogaa yaac baa liigu yiri. Waan arkaa un xere military inay meesha ku taallo, laakiin ma uma aqoonsanayn inay meeshan waxaas iyo howlaha iyo inay qabtaan runtii, because waxay ka mid tahay waxyaabaha aan maogtahay indhaha la igu kala furay ee Horfadhi indhaha igu kala furtay bay ka mid tahay. Ma garanaysaa? Kow, waxyaabaha, maxay ahayd toy, waddanka ka dhacaya Maraykanka xitaa ma aqoonin, maxay tahay, doorashooyinka oo kale systemka ay ku socdaan oo kale. Waxaan aqaanay in laska codeeyo un qof ka soo baxo, laakiin hadda systemku xitaa Donald Trump ku soo baxay waa ku khalkhalsanaa anigu, cid ii sharaxdana waan waayay. Maxay ahayd toy, chance intaan Google ku galo oon faahfaahinta ku fiiriyana waan waayay, because 12 saac baan 6 cashaan shaqeeya. One day baan off, one daygaasna reerkaygaan la qaataa. Ma garanaysaa? Inta kale Wixii Maraykan ka socdo oo dhan, newska yar xitaa aan awoodi waa inaan saa u daawado isagoo faahfaahsan oo af Soomaaliyeysan baan Ilaahay wuxuu iga siiyeyba halkan. Marka waxba yaan hadal ku dheeraanin. Maxay kole dad badan baa jira. Waxa weeye, niyaho, anigu mid baan isweydiiyaa. Midda aan isweydiiyaa waxaan dhahaa, niyaho, dadkoo dhan ma la fikir noqdaan maxay tahay ninkaas Xaashi ah? Lambar labo, waxaan kaloon isdhahaa oo aan isweydiiyaa, niyahow, kolley kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kasta maalin bay dhiman doontaa. Maxay tahay raggan wariyaasha, ninkan kamarada duubay iyo ninkan aftahanka ee Xaashi la leeyahay, niyahow, kolley maalin unbay kolley tiisu iman doontaaye, niyahow, yaa bedeli doona? Marka hal talaan idin siinayaa. Middii hore maxay ahayd fikirkaygii waa tanna waa taladaydii. Taladaan idin siinayaa waxay tahay, weliba siiba ninka Master Xaashi la leeyahay wararka noo soo tabiya, khayr Allaha ku siiyo. Niyo, waxaan kugula talinayaa, kolley maalin unbaad leedahay, qof kastana maalin buu dhimanayaa insha Allah bidnillah. Si wararkii meesha nooga socdaan, ama xataa cunug yar aad dhashay uu jiro ama mid yar adeer u tahay, bilis intuu yar yahay training si hadhowto uu adigoo kale u noqdo. Haddii insha Allah bidnillahi alkariim maalin maalmaha ka mid ah kolley haddii ama duqowdid ama intii Allo idiin timaado oo kale, si raggaasi meeshii shaqadii uga sii wadaan. Intaa waxaan ku fakeraa maxay ahaydtoy wararka runta ah, wararka maxay ahaydtoy wanaagsanaan helno, shaqadan wacanaad noo haysaan. Waxaan ku fakeraa, warniyo, Soomaaliya o dhan yaa dad Soomaalida o dhan yaa saasoo kale ka dhiga. Soomaali raggan kolley hadday berri maalin nafta u timaado, niyahow, yaa noo bedeli doonaa? Intaasaan ka fekeraa. Markaa niyahow, khayr Allah idin siiye, maxay ahaydtoy dad soo saara oo maxay ahaydtoy ballaadhiya oo maxay ahaydtoy haddii aan idin roonyahay xitaa dad training intaas siisaan, janalo kale ha furtaan, laakiin systematicgiinoo kale ha ku shaqeeyaan oo maxay ahaydtoy haddii Alle kuu roon yahay si raggan maxay ahaydtoy idinku cidna ma dhaleecaysaan oo cidda dhaleecaynaysaan, maxay ahaydtoy haddii Alle kuu roon yahay waxaa wixii aad ku sixi lahaydeen baad sheegtaan. Lambar labo, maxay ahaydtoy waxaad tihiin dad isku dheelitiran idinka oo dhan. Marka niyo waxyaabaha aan ka bartay waa waxyaabo aad iyo aad u wanaagsan, waa waxyaabaha aan ku fakero. Raggan hadday maalin unbay kole toodii u iman doontaaye insha Allah biidni Illahi alkariime, oo kullu nafsin daa'iqatulmowt weeyaane, now yaa bedeli doona? Taasaan ku fekeraa anigu, ma garanaysaa? Marka aniga waa iga talo inaad dad badan aad soo saartaan, maxay ahayd toy oo idinkoo kale ah. Aad baana idiin salaamaya, halkaana biliis nooga haya hawsha aad noo haysaan. Aad iyo aad baana idiin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cali Maxamed Ibraahim. Waxaan kasoo hadlayaa wadanka Germany. Waxaan halkan ku hambalyeynayaa Horfadhi Media. Aad iyo aad baan inii hambalyeynayaa howsha aad ummadda Soomaaliyeed aad u haysaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana idinku ammaanayaa. Aniga Cali ahaantayda, marka anigu aan iska hadlo, maxaan ka faa'iiday Horfadhi Media? 3dii sano horta ugu dambeysa Horfadhi Media waan ku taxnaa, waan dhegeysanayay. Dadka dhegeysta oo magaranaysa marka warka saa aad usoo gelisaan usoo dhacaan ka mid ahay. Macal haddaan shaqada joogo xataa, waad se garanaysaa wadamada reer galbeedka marka shaqada la joogo moobeelada lama ogola, laakiin waan la dhunta inta aan la galo suulida, inta aan la galo ayaan kusoo dhegeystaa. Marka wax aad iyo aad u fiican baan ka faa'iiday. Waxyaalaha aan ka faa'iiday waxaa ka mid ah, anigu waxaan ahaa dadka qabyaaladda madax martay baan ahaa, xaasho haddaan runta inii sheego. Maanta laakiin waxaan ahay qof qabyaaladda nadiif ka ah oo Soomaalinimo wax ka yar aan qaadanaynin. Maanta qof Soomaalinimada ay ku weyn tahay baan ahay, waayo sababtoo ah waxaan bartay siduu adduunka u shaqeeyo, waxaadna barteen sida adduunka wax loo kala riixdo, Soomaalinimada waxa ay tahay baadna barteen. Marka aad iyo aad baad uga mahadsantihiin. Marka waxaan idin leeyahay, anigu waxaan soo jeedin lahaa Horfadhi Media hala rogo, ha loo bedelo xisbi, ha loo bedelo xisbi, ha loo bedelo. Waayo sababtoo ah ininka jooga maxay ahaatay bari iyo galbeed jooga ku midaysan. Aniga hadda kula hadlayo, markaan anigu iska hadlo, wallaahi bilaahi wa talaahi ah, waxaan kasoo jeedaa Koonfur Galbeed baan kasoo jeedaa, reer bay dhawaan ahay. Haddana Horfadhi Media dadka ku taxan oo dhegeysta ayaan ahay. Aad iyo aadna waan uga maqsuuday, aad iyo aadna waan uga qancay. Marka waxaan jeclaan lahaa, waan soo jeedin lahaa in aynu ka dhignaba xisbi inteynana Horfadhi Media ku xiran. Haddaynu isu tagno oo shilinkeena annaga aruursano, aana cidna dowladna ina caawinayn, hebel baa la wataa aynan ahayn, haddaan wallaahi min 100 100 dollar aan isku darno, wadanka Soomaaliya oo dhan bay dhisaysaa. Xisbi aynu u bedelinaan odhan lahaa Horfadhi Media. Aad iyo aadna waa inay salaamayaa. Sanad guuri wacan baan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo wanaagsan Horufadhi Media TV, asxaabteeda iyo maamulayaasheeda, Injineer Yaasiin iyo Suleymaan, iyo anigoo kamid a daawadayaasheeda.
Haddii aan fikirkayga ka dhiibto hambalyada, 4 sano ka hor aasaaskii Horufadhi, wax badan baan ka faa'iidnay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah warar badan boo naga qarsoonaa. Waad ogtihiin, anagu waxaan dhegeysanaa idaacadaha sida BBC da iyo kuwa lamidka ah. Wax hadda oo ama siyaasada ama falanqeynta ama barnaamijka Dhulmar oo kale ama adduunku sow isku laysku hayo wax kamaan heli jirin runtii marka laga hadlo. Marka Injineer Yaasiin iyo Suleymaan iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku xiran aad iyo aadaan u bogaadinayaa. Waxyaabaha aan ka helay waxaa kamid a sidaad xogta u keento. Waan u fiirsaday hadda idaacadaha Soomaalida, war aad maanta sheegto ay 2 maalin ka bacdi sheegayaan, maxaa yeelay waxaa ku adag inay xog helaan ama inay saad wax u raadisaan uma raadiyaan. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan kamid ahaa bahda ku xiran. Waxyaabaha aan ka bartay sida hadday ahayd Dhulmar, Tiigsiga Fog, falanqeynta. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa saas u sii wada. Dad badan baa aada u xiiseynaya barnaamijkiina. Runtii waa barnaamij aad iyo aada u wanaagsan markii aad laga hadlo xaqiiqada, sidii dagaalka hadda Libiya ka socdoo kale, saad xogta nooga siisaan, kii Qadar lagu go'doomiyey, adduunka dhan sida laysku hayo. Marka hadalkayga waxaan kusoo gaabinayaa, waa barnaamij loo begay idaa TV-gan Horufadhi iyo asxaab maamulayaasheeda iyo shacabkeedu aad iyo aad ay fiican yihiin. Magacayguna waa Axmed Nuur. Marka aad iyo aad hambalyo, hambalyo. 4 sano oo kale ka badan iyo ka badan oo kale waa u baahannaha inaad saan usii wadaan insha Allah. Hambalyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigoo ah Cali Shariif Aadaan oo ku soo hadlayo waddanka Yeman, waxaan idin leeyahay awguuriyo, awguuriyo, awguuriyo Horfadhi Media. Horfadhi Media waxaad tihiin horyaalka TV-da, horyaalka adduunka, horyaalka idaacadaha ku hadlo afka Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay jira jooga, cimrigiina Allah ha dheereeyo, cimri dheer oo cibaadale Allah idin siiyo. Waadna kaafiseen, meel walba ayaad naga shaafiseen. Warar badan oo annaga aan macnaha ogeyn ayaan noo sheegtaan mar walbo. Fikraddeena iyo ra'yigeygana waan dhiibanaa. Waxaana leenahay weligeena intaan dhege, aniga waxaan leeyahay weligeyga intaan dhegeysanayay idaacada oo ku hadlo afka Soomaaliyeed, idaacadda oo idaacaddina la mid ah weligeyga mana arag mana maqal. Waxaan idin leeyahay hambaliyo mar yamaad, mar labaad iyo mar saddexaad, hambaliyo, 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 awguuriyo, awguuriyo, jira oo jooga, cimrigiina Allaha dheereeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa Horfadhi Media. Waxaan u salaamayaa salaan hawada, waxaan usoo marinayaa aada iyo aada iyo aada u qaaliya. Haddaan ka dhiibto oraahdayda, waa hooyo Soomaaliyeedoo joogto Australia. Waxa aan ka faa-iiday anigu Horfadhi Media, wallaahi halkan kuma soo koobi karo. Aniga Sacdiye Xaashi baa la yiraa. Aniga Sacdiye ahaan waxa aan ka faa-iiday maba kusoo koobi karaba halkan, waayo aada iyo aad baan ugu baraarugay. Adduunkan la socdaa, xaaladuhu meeshay marayaan baan la socdaa. Wax badan baa iiga siyaaday adduunku siduu isu badbedelayo, xaaladuhu sida ay yihiin. Haddaan dumar nahay, intayada badan waxaan isaga nool nahay nolol khiyaaliyoon annagu istusnay. Anigu sidaan Horfadhi Media aan u bartay, hoos baan u daadegay adduunka waxa uu yahay, siday wax u socdaan, xaaladuhu siday isu dabamarayaan, sida laysu. Waxaan ka bartay Xaashi aada iyo aad. Anigu waxaan u aqaanaa Xaashi wariyaasha meeshaan ku jira ee waxaan ka bartay waa laysku cuna duuban yahay adduunkii oo dhan. Waxaan ogaaday in laysku cuna duuban yahay adduunkii oo dhan, in laysku cuna duuban yahay. Marka wallaahi aniga wuxuu ii noqday balwad.
Habeenkii waqtiyadu, anagu Australian joogaa, waqtiyadu waa kala bedelan yihiin. Aanoon dhagaysan maba seexan karaba. Wax inay iga maqan yihiin baan dareemayaa, aada wax inay iiga maqan yihiin baan dareemayaa. Waayo, adigoo waxaan seexanayaa marka aan dhagaysto waxa adduunka ka jira, aan la socdo qalbigayga, maskaxdayda, sidaan ilmo yaryar baan haystaa wax ugu qaban lahaa, adduunku siduu yahay, sida laysu dabamarayo, dhulalkan aan ku noolnahay annagu inaanu shuqul ku lahayn, wax walba inay isbedelayaan, dagaalo culculus in laga baqayo, waxyaalo badan baan ka faa'iida. Wallaahi meeshaan kuma soo koobi karo. Ilmahaygu xataa waa barteen. Waxaa layleeyahay, "Hooy, caawa maxaa usoo jeedaa? Horfadhi Media maa sugaysaa?" Waa layla dhegaystaa. Ilmahaygu af Soomaaliga aad bay ugu barteen. Awalba anagu af Soomaaliga dadka ku ad adag oo ilaaliya, hooyooyinka ku ad adag oo ilaaliya, oo markay ku hadlaan ilmaha ku qayliyo oon idhaahdo yaa isu malays baana. Marka waabay ku barteenba, waa dhegaystaan. Waxaa idhahdaa wararka iyo wax iyo wax walba la socda. Marka wallaahi bilaahi wax badan baad noo soo kordhiseen. Haddana waxaan ku jeclahay Horfadhi Media cadaaladda iyo sinaanta iyo Soomaalinimada iyo Soomaalinimada iyo Soomaalinimada. Horfadhi Media wax fiican baan ka faa'iiday, hurdadayna naga kicisa Soomaali oo dhan iyo qofkii waxgarada, weliba khaasatan dhalinyarada iyo dadka yaryar iyo dadka soo koraya aad bay mustaqbal ugu samaysa. Qofka ka faa'iidaysan waaya Horfadhi Media dee waa qofkii horey fanaaniinta iyadii horey u tiri, "Qalbigii malaasane hadalkama macaasho." Qalbigaan malaasnayn wax badan baa uga kordhaya, wax badan, wax badan, wax badan baan uga kordhaya. Marka waxaan inan leeyahay hore u socda. Waan la socdaa maalinkii la bilaabay. Waxaan u malaynayaa wiig baa i dhaafay miya. Inta kale wararku say isu badbedelayeen, falaqaynta labadii ay noo ahayd, hadda xaaladaha Liibiya iyo adduunkaas markuu soo kordhay saddex nalooga dhigay. Wax walba dee adduunkii baan dhex joognaa, afartiisa koone ayaan dhex joognaa. Waxaa intaa noo sii dheer guubaabada iyo ka kacayda. Anigu guubaabada iyo ka kacayda, guubaabada iyo ka kacayda, aniga hooye ahaan waa i caawiyeen baan leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baa Horfadhi Media iiga caawisay, oo waxa iiga caawisay qalbiga iyo meel kasta, noloshayda, ilmahayga, gurigayga. Wax badan baad ka qaab qaateen, wax badan baa iska kay bedelay. Yacnihii dhallinyaraan dhalay, dhallinyaraan haystaa, sidii aan mustaqbalkooda u dhisi lahaa wax badan baan halkan ka faa'iiday. Marka waxaan idin leeyahay horay u socda, wax wanaagsan baad noo kordhiseen. Codkiina Allaha iniin daaye, caqligiinana Allaha iniin daaye, aqoontiinana Allaha iniin daaye, caafimaadkiinana Allaha iniin daaye. Horay u socda. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa Soomaali dad idinkoo kalaa hoosaa u fakarayoo badan in laga helo, waayo dhexdhexaad maantay wax ahi waa yar yihiin aada iyo aad. Waxaa keliyahoon idinku jeclahay gubaabada iyo dhexdhexaad. Kelmado badanna waa idinka faa'iido, waa laysku cuno duuban yihiy, xaaladdu waa washwash iyo waxyaalo badan oon jeclahaan meeshaan kala socdaa. Marka waxaan idin leeyahay guuleysta, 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 guuleysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media wayna salaamnay, maamulka iyo wariyaasha dhammaantood meel kasta oo ay joogaan. Runtii fursaddan aada na siiseen haddaan nahay dadka ku xiran Horfadhi Media. Aniga magacayga Maxamed Axmed Ibraahim baa la yidhaahaa, waxaan deganahay waddanka Jarmalka. Waxaan la kowsanay markuu la asaasay xilligaas ay maaragtay xiriirka loo jaray Qatar. Waktigaasaan wararka aan la lug helay, intii ka dambaysana si toosaan ula socday. Runtii marka la sheego, waxaan Horfadhi Media aan ka helay warar tayo leh oo caalamka oo dhan laga soo ururiyey, oo hadday siyaasad tahay, hadday tahay maaragtay ciidan, hadday tahay sida ay u socoto adduunyadu, yacni warar aada iyo aada noo ii raaligeliyey aniga oo aan la socdo, oo sida Qaxwaha dadka qabaa uu qaxwo cabaa uu dadka u qabto ayay wararku ii qabtaan. Waa mararka qaarkood waa sugi waayaa oo waa fiiriya hadba maaragtay inuu soo galay. Marka aad iyo aad baan ugu mabsuudnay sidaan qabo dee dadka ila mida oo ku xiranna saasoo kale bay ugu kalsoonaad ugu mabsuudnayd. Waxaan kale oo aad uga helay barnaamijyada cusub oo lasoo kordhiyey oo sida higsiga, barnaamijka higsiga tiigsiga iyo barnaamijka cusub oo hadda xulashada iyo barnaamijka hodantinimada afka Soomaaliga oo isaguna dee qiimo weyn ku fadhiya oo afkeennii hooyo oo yacni inuu afkeennu hodan yahay yacni la og yahay oo ma garanaysaa ay Horfadhi Mediana ay hadda soo maaragtay bandhigtay oo soo cusboonaysay oo dadka jiilalka yaryar oo dhalinyaradu hadda soo kacaya aanay ogeyn ama maaragtay 30kii sano burburka dhashay aanay ogeyn afka Soomaaliga hodantinimadiisa iyo qiimaha weyn uu ku fadhiyo iyo siduu u ballaaran yahay. Anugu waxaan aaminsanahay inay afaf badan oo adduunka lagaga hadlo inay afka Soomaaliga ka farcameen. Dad Masar arxaamta waxay ii sheegeen tegey Masar in ay af Soomaali ku qoran yihiin meelaha badidood afka Soomaaliga uu ku qoran yahay. Marka afka Soomaaliga waa hodan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Horfadhi Media. Waxaanu ka helay warar kalsooni leh oo ma garanaysa afkii Soomaaliga oo barax tiran ku baxaya. Marka waxaan leenahay halkaa kasii wada, hambaliyo hambaliyo baanu leenahay. Guul iyo gobonnimaanu iniin rajaynaynaa. Annaguna wixii nagaga aadan oo hadday falanqeyn noqoto iyo hadday faafinta wararka noqotona waa u taagannahay, waana garab taagannahay Horfadhi Media. Jasaakum Allahu khayr, halkaa ka wada, Ilaahay la garab garo. Marba marka ka dambaysana waxaan rajaynaynaa inay hawshu kor u soconayso oo maaragtay wararku ay sii waaweynaanayaan. Runtiina waxaan u rajaynaynaa inuu adeecad iyo telefishin weyn noqdo oo caalamka oo dhan laga daawado, afaf badan uu ku bixi doono insha Allah, rajada badan oo aan qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. Waa iga go-ay. Horfadhi Media waxaan leeyahay hambalyo. Horfadhi Media waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Jiroo jooga, Ilaahay idin barakeeyo, cimrigiina ha barakeeyo, caqligiina ha barakeeyo, maskaxdiina iyo muruqiina Allah mideeyo. Soomaalinimana Ilaahay subxaanahu watacaala baa naga dhigay Soomaali. Ilaahay ha idin sharfo, waad nagu sharafteen. Fakarkiina waa ku taageersannahay, waa ku qanacsannahay, wararkiinana waa ku qanacsannahay. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa casaa wajala inuu cududiina iyo caqligiina mideeyo dhammaantiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Master Xaashi. Xaashi, Ilaahay caqligaaga iyo cimrigaaga iyo diintaada iyo hakuu awlaadaada iyo ehelkaagaba hakuu xifdiyo. Ilaahay cilid kuma gasho. Waa ku qanacsannahay, waa jecelahay marka saad u sharaxdo af Soomaaligaaga si uu xigmadaysan yahay, caqligaaga iyo mufakarnimadaada. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Soomaalina waxaan leeyahay midooba, israaca, wanaagga arka, cunfiga ka taga, qabiilka ka taga, xumaanta ka taga, dulmiga ka taga, wixii Ilaahay naga reebay oo dhan ka taga. Soomaalinimo aanu midoowno, adduunka aan ku dayano. Dhibku adduunka dhan wuu ka jiraa, meel walbuu ka jiraa. Qolo walbaa isdhibtay, qolo walbaa isdulmiday, qolo walbaa iscuntay, laakiin waa laga waantoobay. Aan ka waantowno xumaanta, aan ka waantowno cunfiga, aan ka waantowno dhibka. Horufadhi Media waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin sharfo. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u jeclahay, magacaygu waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan uga soo tegay oo markii hore u dayay inaan idhaahdo hebel baan ahay oo heblaayaan ahay oo gidhiish baan ahay. Waxaan uga tegay inaan ahay Soomaali. Soomaali baan ahay, waa jeclahay, waa ku sharafsanahay, Ilaahay baan uga mahad ceshaa. Ummadda Soomaaliya hadday xun tahayna waa la xumaa, hadday fiican tahay waa la xumaa, laakiin inta fiican Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu wanaagga garansiiyo oo diinta sida Ilaahay noogu irsaaqay oo nooga dhigay dad muslim aan ugu dhaqanno oo aan soomaalinimadeena u jeclaano.
Dalkeena iyo dadkeenana aan mar walba dhabarka u saarano, xumaanta aan uga tagno, wanaagga u qaadano. Horufadhi Mediana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intii adduunkana jira kuwii jira noqda, adduunkiina cimri iyo cimrigiinana sharaf iyo ciise ku dhammaysta. Waan ku idin salaamaya dhammaantiin. Si gaara waxaan u salaamaya Master Xaashi iyo Yaasiin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mufakarnimadiinana faa'iido badan baan ka helnay. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo jecel Soomaalinimada, sharafkiina, cisigiina, sharafkayga iyo cisigayga iyo soomaalinimadayda, dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda. Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaaliya mid ah, Soomaaliya nabad ah, Soomaaliya barwaaqo ah, sharaf iyo cisi leh, iyo adinka oo adduunka intaan noolahay haddii aan sii noolaano, Ilaahay raxmaanka wanaagiina una tusay aan idinkaga sheekayno, awlaadeennuna ay aragto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Horfadhi Media, sanad guuro wacan baan idin leenahay. Maasha Allah, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Runtii ummadda Soomaaliyeed wax weyn baad kusoo kordhiseen. Waan idin mahad celinaynaa dhammaan howlwadaanada Horfadhi Media oo uga horeeya wariye Salmaan Xaashi iyo Injineer Yaasiin iyo dhammaantiin oo mahadsantihiin. Runtii waxyaalahaad kusoo kordhiseen wax lasoo koobi kara maaha. Waa warbaahin hufan oo qabyaalada ka hufan, wararka maaragtay fake newska ka hufan, oo warar xaqiiqo ah caalamka oo dhan baad nooga keentaan. Maasha Allah, aad iyo aad baa ugu taxannahay. 4-taa sana anu kulley customka macmiilkaas si toosa ugu taxan baanahay Horfadhi. Runtii xitaa markii la fiiriyo dhanka af Soomaaliga, ereyo cusub oo hal abuur labaa jira oo soo kordhiyay Salmaan Xaashi, oo ka mid yihiin kagan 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 caalamka oo dhan, iyo wuu beexaamay, iyo maxaan ku dhahayay way isku cuna duuban yihiin, iyo hankool faraara la iskaga hayaa. Marka maasha Allah, waa warbaahin runtii aad iyo aad in loogu daydo mudan. Waxaan jeclaan lahaa inay dhammaan warbaahinta Soomaalida saasoo kale noqdaan. Marka waxaan idin leenahay sanad guuro wacan, Ilaahay subxana watacaala ha idin barakeeyo, meel fiican baad wadaan. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahay insha Allahu bulshada Soomaaliyeed intay maaragtay wixii maal iyo muruqba aan isu geynayn telefishin weyn oo caalami ah laga dhigo. Marka runtii Horufadhi Media waa taariikhda geli doonaan, waana meel maaragtay warbaahinta Soomaaliyeed aad iyo aad hormuud bay hadda u tahay, oo dadku boqolkiiba maxaan dhihi karaa 90 ummadda Soomaaliyeed iyaday ku taxan yihiin. Rag baan habeenkii seexanin bay ilama Horufadhi dhegta saaraan oo dhegeystaan. Marka jazaakumullahu khayr, horey u socda, Allah idin barakeeyo, dadaalkana halkaa ka wada, dhiirigelinta iyo wax kasta oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed wanaagga. Markuu Salmaan wax yar saa ummadda kale u sheegaba, sidaasoo kale Allah inaga dhigo uu dhihi halkaa ka wada. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Jaabir Maxamed Budul, Minnesota, Maraykanka.
Asalaamu calaykum, Horfadhi Media, waa idin salaamayaa. Xaash waa ku salaamayaa. Waxaan idinka Cabdalla weeyaan, Canada. Anigu ilaa iyo kole muddo aada u dheer aan garanay, taariikhdii ma xusuusto, baan ku xirnaa Horfadhi Media. Aad bayna maarata u wanaagsan yihiin waxyaabaha ay soo bandhigaan iyo wararkoodana. Haddaan maalin ka hor meel ka akhriyay, isagoo faahfaahsan bay keenaan, maasha Allah. Marka waan idin mahadcelinayaa. Maxaa tiri? Waxaad dhowr su-aalood bay ahaayeen. Midda ugu horeysa, waxaan idinkugu hambalyeynayaa sanad guurada afraad. Midda ku xigta, waxaa tiri maxaan soo kordhinay oo kusoo kordhinay maaragtay wargeyska ama warqaadyada Soomaalida? Wax badan baa kusoo kordhiseen. Waxaa kusoo kordhiseen inaad dad laysku hadlayn kara tihiin, warkiina inuu war hufan yahay, inuu yahay warkiina war xaqiiqa ah, inuu yahay warkiina warkii Soomaalida u baahnayd, inuu yahay maarata aad tihiin niman muwaadiniin ah aan ka shaqaynin waxa khaladka ah iyo waxa Soomaalida dhexdeeda dhibaatada ka ah. Soomaalida in la tartamaan dadka kale, madaxooda iyo indhahooda iyo ishoodaba inay kor u qaadaan baad ku baraarujisaan, inay adduunka la tartamaan baa ku waanisaan, waxa misqaala daratiga inay iska daayaan, waxa muhiimka ah ay indhaha saaraan baad ku waanisaan. Waxaad usoo barbar dhigtaan in waxyaabaha ka dhacay meelaha kale 30 sano, 20 sano, 40 sano, 100 years, wadamada waxay ahaan jireen iyo waxay maanta joogaan. Soomaalida waa dad firfircoon sidaa sheegteen, wax qaban karaa hadday dhinaca wanaagga aadaan. Marka intaas waxaan filayaa inay wax aad Soomaalida waxtar u leh ay tahay. Waan idinkaga mahadcelinaynaa. Marka waxaan idin leeyahay madaalooyinow, Weli faan noola fari kama qodna, wax badan baynu u baahannahay iyo arrintaas inaad sii wadaan, dadaalkiin inaad sii wadaan, wacyigelinta inaad sii wadaan, tusaalooyinka inaad sii wadaan, hadallada qiimaha leh inaad sii wadaan, wacyigelinta inaad sii wadaan, maaragtay waraadinta iyo tusaalayaasha iyo isbarbardhigka inaad dadka maaragtay sii wadaan, inaad inta hadda aad qabataan iyo in badan oo kaleeto oo ka badan inaad sii raadisaan baan anigu idinku gubaabinaya. Idinkuna maaragtay waxa aad tiri marka maxaa uga duwanahay, wax badan baa uga duwan tihiin maaragta wararka Soomaalida. Warkiina waa war sidaan hore u sheegay, war fadhiya oo laysku hadlayn kara weeye, waana waraan turxaanta iyo hadallada xanafta leh iyo waxa maaragtay dadka Soomaaliyeed isku dhibaateynaya waad ka fogaataan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa, aad baanan runtii idinkugu hambalyeynayna, idinkuguna maaragtay waxaan rajaynayaa 3dii daqiiq wax yar baa ii dhiman. Ma fiicna warku inuu badan yahay, laakiin waxaa fiican inuu waxa uu soo koobo. Marka anoo ku noqnoqday dhowr jeer hadalla isku mid ah, waxaan kusoo gabagabeynayaa kuna soo koobayaa inaad shaqo fiican qabateen, inaad shaqo fiican haysaan, inaan shaqadaas inta idinla xiriirta iyo inta idinla socotana inay aada masbuud uga yihiin, raallina uga yihiin, aadna maarata appreciate a lot. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media, magacaygu waa Cadde Xasan Maxamed. Waxaan ku suganahay dalka Faransiiska, magaalada Baris. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadan uga dirayaa bahda Horfadhi Media, wariyayaasha iyo injineerada, 4 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhiidabada loo aasay Horfadhi Media. Waxaan leeyahay hore usii socda shaqada wacan ee aad bulshada Soomaaliyeed u heysiin, waa ku mahadsantihiin. Dhanka wanaagga maaragtay mar walba tooshka ku ifisiin qadiyadaha Soomaaliya ka taagan, sida aad maaragtay isku garab istaagtiin, aada iyo aad ayaa idinku bogaadinaynaa. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaa idin leenahay hambalyo. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, hambalyo ayaan hawada idin soo marinaynaa. Injineer Yaasiin Xaanshi, shaqaalaha kaleeto isku duuban kulligeen, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horumar wacanaa idin rajeynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Abaadir Nuur Dacar, waxaan ku noolahay wadanka Jarmalka. Waxaan jeclaan lahaa inaan falanqeynta ka qeyb qaato afartii sano ugu dambeysay oo afartii sano, 4 sano ka hor sanad gurida afartii sanaad oo Horufadhi Media la aasaasay. Run ahaantii aad baan maaragtay waqti badan waan la socday. Qiyaasi waxaan u malaynayaa 3 sano ama 2 sano iyo bar, 2 sano way ka badan tahay saan jeclahay inta aan la socdo oo maaragtay barnaamijyada iyo waxa wararka iyo intaba aan kala socdo. Aad baan ugu faraxsanahay, waana aan jeclay warbaahinta keliya hadda aan dhageysto oo macnaha aan aadka u danayo ama aad u jeclay warbaahinta Soomaaliyeed. Waagaygii dee macnaha hore oo yar aan yaraan dee idaacadaas umaba dhageysan jirin. Hadda tan xoogaa markaan weynaadayna yani waxaan ku garaadsadayba, waxaa moodaa inaan Horufadhi Media ku garaadsaday. Waa Ilaahay xamdigiis weeye, Ilaah baan ugu xamdi naqaa. Dowladdana waan jeclahay oo dowladda Farmaajo waan taageerayo. Waxaa moodaaba inuu Ilaahay maaragtay yani faraj kheyr qabo uu Soomaaliya u furayo. Dee Horufadhi Media aan helnay oo daacad ah iyo dowlad maaragtay yani wax qabanaysa oo maaragtay qof daacada uu joogo. Walowba dee yani ay wax badan ay ka khaldan yihiin, laakiin haddana de intooda intaa dowladda hadda maanta joogta oo Farmaajo iyo Khayre ay joogaan, inta wanaagga iyo khayrka ay qabteen baan ku jeclahay. Intii waxyaaba badan oo khaldeen ama maaragtay khaldan ama dhiman way jiraan, laakiinse bini aadan bay leeyahay. Wax weeyaan insha Allah Ilahay idinkiisa haddii Ilaahay ku guuleeyana way dhiga dhammaystiri doonaa, haddii kaletana qofkii meesha yimaada dhammaystiri doona. Laakiinse waxaa moodaa inaa macnaha waxbaa moodaa inay isla kulmeen oo wanaaggii Horufadhi Media 4 sano ka hor bilaabatay iyo dowladda hadda jirta oo 4 sano ka hor hadda iyaduna bilaabatay. Marka insha Allah Ilahay idin kolley waan jeclaan lahaa war badan iyo wax badan inaan maaragtay iyo talooyin badan inaan soo jeediyo, balse maaragtay halkan cod ahaan hadda oo 2 daqiiqo 3 daqiiqo kuma soo koobi karo. Waxaan aada u jeclaan lahaa oo aan aada uga helay abwaanka garoonka dhexdiisa aad ku wareysanaysay, Cabdicaashi, oo maaragtay aad yacni abwaankaas aad baan yani aan barnaamijkiisa uga helay iyo talooyinkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa in macnaha barnaamijyo noocaas oo kale taa oo dadka yacni fikirkooda iyo maskaxdooda lagu weyneynayo oo dadka dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka aqoonyahanka, waxaas oo dhan, siyaasiyiinta maskaxdooda kobcinaya inaad soo deysaan oo soo diyaarsaan hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah Ilaahay idinkiisna waxaan idinka rajeynaya qof walba qalbigiisa wixii ku jira wanaagga uu hadduu damco inuu raadiyo wuu gaaraa. Marka waxaan Waxaan aad ugu rajeynayaa wanaagga ayaa horumarka aad bilowdeen inuu insha Allah Ilaahay idinla gala garo. Waa idin ducaynaynaa, waana idinku faraxsana, waana maaragtay, waana idinku hambalyeynayna. Hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media aad baan u salaamayaa. Magacayga waa Doctor Cabdixakiin Saciid Cabdi oo jooga magaalada Burco. Sanad guuradii afraad ee Horfadhi Media, hambalyaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Dadaalkiina iyo guulaha aad ka gaadheen inaad dadkiina Soomaalida wacyiga ka jira caalamka u soo gudbisaan, aad baan idiga mahad celinaa. Halka kasii wadaan leenahay. Horfadhi Media runtii anigu waxaan kusoo biiray beryihii wadanka Qatar xisaar ku saarnaa ama cunaqabateynta la saaray ee wadamada Khaliijku saaray. Markaasaan kusoo biiray. Wararka waxaa noo qaadaa dhigayay wariyeen Xaashi oo si toosa inagu soo tabinayay. Runtii waxyaabo badan oo Horfadhi Media ay dadka Soomaalida usoo kordhisay ayaa jira. Waxay isku xidhay Horfadhi Media caalamul Islaam iyo Soomaalidii oo gaab kala dhex yaalay. Waxay isku xidhay caalamka saddexaad ama dunida saddexaad ee horumartay. Waxay isku xidhay wadamada fogfog ee Latin America, Maraykan iyo Soomaalida oo iyaguna gaab kala dhex yaalay. Haddaan usoo noqdo gaabka kala dhex yaalay caalamul Islaam, waxaa jirtay in dadkeena Soomaalidu ay aada marka caalamul Islaam soo howlqaado aynu dee ka aaminsanayn arrin dee magaranaysaa fiican. Runtii waxyaabo badan oo naga qarsoonaa oo ay Horfadhi Media noo soo bandhigtay ayaa jira, sida caalamul Islaam wadamo ka mid ah ay caalamul Islaam u jarjarayaan oo ay lugaha u haystaan, oo inagu xitaa ku jirno, oo ay wadamadaasi ka mid yihiin wadamada uu hogaaminayo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo Masar, oo runtii xitaa innaga ayna soo gaadhay saameynta ay ku wadaan caalamul Islaam, iyo wadamo badan oo sifadee si fiican iyaguna caalamul Islaam u taageera, sida wadamada Turkiga ugu toogleeyahay, Qatar, allahuma salli ala Maxamed, Pakistan. Sidoo kale Horfadhi Media waxaan soo tabeysay, waxaan u malaynaya warbaahintii ugu horreysay aan ka daawaday ahayd muslimiinta ugu rus ee lagu hayo dhibaatooyinka China ku hayo. Warbaahintii ugu horreysay aan ka daawaday waxay ahayd Horfadhi Media. Horfadhi Media waxaan leeyahay dadaalka iyo juhdiga aad gelinaysaan inaad dadkiina Soomaalida ku xidhaan caalamka halkaa kasii wada, waan idigu taageersannahay. Guul iyo gobonimo aan idin rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan magacaygu waa Amine Ismaaciil. Waxaan u hambalyeynayaa sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay Horfadhi Media. Anigoo ah dadka ku xidhan Horfadhi Media, aad baan idiin hambalyeynayaa. Salmaan Xaashi iyo dhalinyarada kale ee ku mashquulsanba aad baan idiin salaamayaa, aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxa weeyaan, maxay ahayd, maasha Allah, waxa weeyaan Horfadhi Media waa idaacad jirta, waxa weeyaan meel aanu ku xidhannahay, waa baro bulsho aada u wanaagsan, maasha Allah, xagga guubaabinta, xagga maxay ahayde warsoo tabinta, xagga maxay ahayde meel aanu kaga kalsoonnahay oo maanta aanu dhegeysanaa horta ma jirto. Aniga iyo bah badan oo badan oo aanu ku xidhannahay, waa meesha keliya aanu wararka ka dhegeysano. War aanu Horfadhi aanan ka dhegeysan ma xaqiijino. Waana idaacad jirta, waxyaabo badan baananu ka taransanay intii ay jirtay Horfadhi Media. Waa idaacad aada waxa weeyaan, maasha Allah, idaacadna ma dhihi kare, telefishinna ma dhihi kare, adigu waa meel horumar iyo bulsho heegsanaysa. Insha Allah waxaan idin rajeynaya inaad mustaqbalka meel wanaagsan gaadhaan, meeshaad higsanaysaan ood gaadhaan, intaas oo aad kasii badisaan insha Allah biidnillahi kariim. Aad baan idinkaga mahad celinayaa dadaalkiina, waqtiga aad gelisaan, maasha Allah, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa qofka mar walba codkiisa aanu dhegeysano, codkiisa aanu maqalo, waanidiisa aanu maqalo, tabintiisa aanu maqalo, wax kasta macnihii aadkana wadaniga u ah, Salmaan Xaashi. Aad baan kugu hambalyeynayaa. Waxaan ku leeyahay hore u soco, jir oo joog, maasha Allah, tabaarak Allah, Allaha ku xifdiyo. Iyo intaasaynu kasii badinay insha Allah bismillahi kariim. Barnaamijyadu way kasii ballaaran doonaan, way kasii badan doonaan. Waa meel aan aada ugu han weynahay Horfadhi Media. Allah idin garab galaan idin leenahay if iyo aakhiraba, caafimaad ku waara, maasha Allah, tabaarak Allah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdilaahi Maxamuud Faarax, jooga gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan. Haddaa ka dhiibto aragtideeda ah afargooyaradii kasoo wareegtay asaaskii Horfadhi Media iyo waxtarkeeda, Barnaamijyo badan ayaa kusoo kordhisay Yaasiin iyo Injineer Xaashi, barnaamijyadaasoo aada iyo aada ummadda Soomaaliyeed ugu baahnaayeen, anfacna u lahaa, iyo wararka kale oo wararka caalamka oo dhan ka hadla iyo wararka caalamka ugu dambeeyey iyo meelihii kala marayaan. Haddii anagu Soomaali nahnay, wararkii gudaha waanu ka daalnay, marka waa u baahnaayeen warar dabadda cid usoo gudbiso iyagoo fasiran oo xaqiiqdooda 100% lagu kalsoon yahay. Aada iyo aad ayaanu la socnay afartaa sano. Anigu waxaa ahaa dadkii lasoo jaanqaaday asaaskii afartaa sanaba, waa la socday berihii bilowgii. Marka aada iyo aad ayaa ugu hambalyeynaya intaa iyo inaa kasii ballaadhisaan iyo horumar ayaa inii rajeynayaa, Yaasiin iyo Injineer Xaashi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda Horufadhi Media, gaar ahaan waxaan salaamayaa Xaashi. Waxaa la yidhaha Siciid Axmed Ismaaciil oo jooga magaalada Burco. Waxaan ahay dadka ku xidhan ee aada iyo aada ugu xidhan warbaahintan ee u dhegeystay, u daneeya. Waxyaalaha xiisaha leh ee aan ku daneeyana waxaa ka mid ah wararka oo aada mooddo inay wararka xaqiiqda ah soo ururiyaan oo ay soo faagaan. Qodobka labaad oo ah qodobka labaad aan ku xiiseeyo oo ninkaa Xaashi Soomaalinimada aada uga shaqeeya, xuduud kasta ha joogtee, oo idhaha Soomaali waa Soomaali. Waa qodobkaana waan raacsanahay. Xuduudaha iyo siyaasadaha laysku hayo iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland iyo taasi waa arrin kale oo dee juqraafiya, laakiin soomaalinimadu inay jirto, walaalnimadu, oo markaba qolada dhibaata hesho dhibaatada loo gurmado oo layska warhayo, ila dad walaala abaynano, isku af aho, isku midab aho, isku diinahe. Waxyaalahan ku xiiseeyo qodobkaasaa ka mid ah oo aan la xidhiidh la lahayn siyaasadda iyo xuduudaha iyo waxaa xidhiidh la lahayn, laakiin Soomaali waa Soomaali. Qodobka labaad, qodobka saddexaad aan ku xiiseeyaana waxa weeye inay u taagan tahay inay maaragtay bulshada Soomaaliyeed waxyaalaha jira iyo wacyigelintooda ay ka wacyigelintooda waxyaalaha dhibaatada ah ee jira ayaan ku xusaanaya. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin, waana soo koobayaa. Dee waa warbaahin Soomaaliyeed oo laysku hadlayn karo, aad iyo aadna waa u xiisaynaynaa. Asalaam. Warbaahino badan baa jira oo dee aanan markaanu furo dhegeysanayaa ama yaala dhegeysan ama xiisayn. Marka aad baanu idiin xiisaynaynaa. 4 sano jirkiinaana waa idinku hablayeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kuna xidhan Horufadhi Media ma daawadayaashooda ay u subscribe garaysan yihiin, gambaleelku ku taaban yahay. Waxaan ka mid ahaa macbiisha inta badan ku xidhnayd. Muddo 4 sannadood ayaan ku xidhnaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee fact ugu horreysay iyadoo 100 qof ama 98 qof baan garanaya anigu iyadoo aanu ku daawano. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Warar fara badan baanu ka faa'iidnay, waxyaaba barnaamijyo fara badan baanu ka faa'iidnay, wararka caalamka oo kale. Aada iyo aad bay nooga haqabtirtay sida xogaha adduunka, barnaamijyada kala gedisan, ta Soomaaliyeed, ta Islaamka, ta waxa weeye dalalkan waxa weeye gaalada ah ama waxa weeye ajnabiyaasha kale ah, marxaladaha siyaasadda Soomaaliyeed iyo ta kale iyo adduunyadu siday macnihii ay u shaqeeyaan, ta diblomaasiyadeed, waxyaabo fara badan oo ay ku kala gedisan yihiin caalamku ayaanu ka faa'iidnay. Waxyaabo fara badan oo aan naga dahsoonaa baanu ka faa'iidnay. Injineer Xaashi, waxaan leeyahay Xaashi iyo hadduu laba ku run yahay iyo Salmaan iyo injineerka kaleba, dhammaantiinba waan ku wada xidhannahay. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaanaan jecelahay bartaa ina kasii wadaan. Hal habeen ima dhaafto, hal habeen ima dhaafto. Sida khamradda shaha dadka ugu xaraaradoodaan ayay igu aan ugu xaraaradoodaa. Wax fara badanna waanu ka faa'iidnay oo ummadda Soomaaliyeed wacyigelinta, sida barnaamijyada waxa weeye dhul maroo kale, sida loo wareysanayo niman fara badan oo aqoon yahanaa, wax xogo fara badan ayaanu ka faa'iidnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sanad guuradan aan maanta kasoo qayb galayna aad baan idinku hableynayaa. Halkaan barnaamijka nooga sii wada. Waxa weeye dadka meeriyaasha ugu horeeya Soomaalida ayaa ku jirtaan, waanaan idinku xidhannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin bahda Horufadhi Media. Magacaygu waa Jaamac Colaad oo degan dalka Switzerland.
Assalaamu calaykum Horfadhi Media. Magacaygu waa Cabdulaahi Nuur Xasan, jooga Austria. Runaantii waxaa rabaa inaan saddex arrin aan ka hadlo. Midi waa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa Horufadhi Media, anigoo ah Xabiibe Cali Xasan oo ku nool dalka Sacuudi Carabiya. Hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay, sanad guuro wacan, horu socod si fiican ayaa idinkugu hambalyeeyay.
Ku faraxsanahay jiritaankiina 4ta sano iyo inaa weligiina jirtaan, waayo waxaan dhihi karaa waxaad tihiin dad role models oo ah dadka daneynayo Soomaalinimada, dadka daneynaya inay wax walba qabanayaan in ay ku dabaqaan danaha danta. Arrimahaasna aad baa u taabatiin, aad baan ugu faraxsanahay. Runaantii social media aniga aan dhehen wararka aad mua aamini jirin, sababtoo ah waxay ahaayeen kuwo inta badan u janjeero arrimo daneed. Runaantii taas waa ku faraxsanahay maadaama aan naga xaqabtirteen, aan u arko meesha keliya aan, maxaan ku rahdaye, ama warbaahinada keliya aan u arko, maxaan ku rahday, si toos noogu xiro arrimaheena guud. Midda kale waxaan rabaa, maadaama aad tihiin dad daneynayo in, maxaan ku irahdaye, dalkii quruxdiisii, hanaankiisii dhan walbo kasoo noqdo. Runaantii aniga hal topic baan ii sheeg lahay xaalad adag ku jirto, hal arrin xaalad adag ku jirto, arrintaasoo haddii aad sidaa uga saari laheedeen ama uga xaqabtiri laheedeen ummadda inta karaankiina, maadaama fursadaas aa haysatiin maanta ayaa rabay inaan ii taabto. Aniga waxa u arkaa ummadda Soomaalida cilada ugu weyn haysato in ay tahay in, maxaan ku irahdaye, kala sareyn aragti ay jirto ama hab aragga fikirka inuu aad u kala sareeyo. Taasna waxa u sababeynayaa kuwa markay soo hanqaadeenba arrimo qabyaalad iyo qabiil qabiil bartay, taasoo keeni weysay in ay kor u duulaan ama wax badan ay arkaan. Waxaan jeclaan lahay sidii ay dadkani uga dhex bixi lahaayeen, maxaan ku irahdaye, shaqsi ahaanta loo fikirayo oo keliya. Waayo waa garanaysaa qofka hadba intuu indhihiisa ka fogeeyo arrimaha, arrin walba ayuu daneynka ama uu fahmi karaa qiimaha dalka ama qiimaha dunida uu fahmi karaa. Laakiin waxaa moodaa Soomaalida inay u badan tahay kuwa, maxaan ku irahdaye, ku fooraro laba xaraf ama hal xaraf ama laba arrin ah ama hal arrin oo ayaga uun quseeyo, taasoo keenaynin in adduunka aan la jaanqaadno. Adduunka waxaan kula jaanqaadi karnaa in aan u aragna sida buugga markaan wax yar iska fogeyno oo asigoo idil ah u arkayno ayaan dhihi karaa dunidana sidaas ayaa kula jaanqaadi karnaa ama wax walba aan ku ogaan karnaa iyo meeshaan ka raaci lahayn. Marka sidii ay Soomaalida, maxaan ku irahdaa, uga bixi lahayd, weliba dadkaan u arkay inay badbaadida ay ka qayb qaadan karaan ay tahay dhalinyarada, sidee amin loo jihayn lahay, hadday noqon lahayd barashada taariikhda dalka, hadday noqon lahayd simnaanta. Aniga aad baan, maxaan ku irahdaa, haddana dhankan qusayso, maxaan ku irahdaa, faquuqa aad buu, maxaan ku irahdaa, anigoo aad baan uu ii taabtayo markaan arka qof la faquuqayo, oona Soomaalida arrintaas ay ku tahay bahal arrin aad u weyn. Marka maadaama laakiin 3 daqiiqo oo ah codsiga, waan jeclaan lahaa inuu arrinkaa aragtaan, idinkana program u samaysaan. Macasalaam, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horufadhi Media waan ku salaamay marka hore. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Warsame, waxaan joogaa Boosaaso. Runtii haddaan ka warramo Horufadhi Media intaan ku xidhnaa ama waxyaalahan ka faa'iiday anoo soo koobaya, Horufadhi Media anugu waxaan ku xidhnaa ilaa 2 sano iyo badh ilaa 3 sano adigu taqriiban oo waxla saan u malaynayo. Xaqiiqdii aan waxyaala badan baan ka faa'iiday. Labada shay ugu waaweyn aan ka faa'iiday waxaa ka mid a arrinta koobaad, waxaan ka faa'iiday arrimaha diblomaasiyadda iyo caalamku sida u dhaqmo iyo sida maaragtay laysu hayo iyo sida maaragtay wax loo kala jiidanayo iyo sida laysu riixayo, oo runtii aanan wax badan ka fahamsanayn baan aad wax uga fahmay. Marka xaqiiqdii halkaa waxaa la dhihi karaa arrimaha diblomaasiyadda iyo sida beesha caalamku u dhaqanto iyo habka Soomaalidu ku dhaqanto aad u kala duwan ayaan wax weyn ka fahmay. Qodobka kale aan ka fahmayna waxa weeye warbaahinta Soomaalida oo runtii warbaahinta badankeeda aan ahayn warbaahin yacni xaqiiqada tabisa oo waxyaalaha loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigta ayaan ka fahmay. Haddaan halkaa ku yar noqdo, warbaahinta Soomaalidu inta badan waxay ka warantaa ama ay aada uga warantaa waxyaalaha Soomaalida dhexdeeda ah.
Oo qabaa'ilada iyo qof siyaasiya caydiisa iyo qof siyaasiya, macnaha qof siyaasiyana dhinaca saarto, qof siyaasiyana dhinaca aad ka maaragtay dhinaca ka noqoto, oo ama qabiil Soomaaliyeed aad dhinaca saarto, qabiil Soomaaliyeedna aad dhinac ka noqoto, ayay warbaahinta Soomaalidu aada ugu badan tahay, aad iyo aad bay ugu badan tahay. Xaqiiqdii waxaa la dhihi karaa warbaahinta Horufadhi Media way ka madax bannaan tahay arrintaas, in qof siyaasiya dhinac la saaro, qof siyaasiyana dhinac laga noqdo, ama qabiil Soomaaliyeed la taageero. Waxaan leeyahay, waxaan dhihi karaa waa warbaahinta keliya ee Horufadhi Media si daah furan oo aan dhinacna ahayn oo wax usoo bandhigta fekerka dadka maaragtay iyo oo fekerka dadkana la wadaagta, oo maaragtay fekerka bulshadu waxay qabaanna maaragtay soo daysa. Marka aad iyo aad baan anigu laba qodob baan ka faa'iiday ugu waaweyn waxa weeye inaan arrimaha diblomaasiyadda ka bartay oo aan wax weyn ka bartay, iyo inaan warbaahinta Soomaaliyeed qaabka ay u waranto qaab aan ahayn oo ay wax u fahansiiso dadka ay u waranto, oo aan ahayn in laga warramo bulshada Soomaaliya dhexdeeda iyo waxyaalaha isku hayaan iyo waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin, ee si silmiya oo siman loo soo bandhigo waxyaalaha jira iyo xaqiiqada jirta. Marka Horufadhi Media aad baan ugu mahad celinayaa, waxaana leeyahay warbaahin fiican fiican baad noqoteen. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed waxyaalo badan baad ka bedesheen xaqiiqdii. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa. Sii wada, waan idinku garab taagannahay. Anuu YouTube-kan kala socdaa xaqiiqdii labadaas sano iyo dheeraadkaas aan la socday oo warbaahinta ku taxnaa Horufadhi Media. Haddaanan meel joogin, aan ateeno lahayn macnaha, ama khadku uusan meel ka gonayn, habeenkii walba waan dhegeystaa, aad baan u dhegeystaa, waan xiiseeyaa. Xaqiiqdii haddaanan dhegeysan waxaad moodaa in wax iga maqan yihiin. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo aad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.